Oo ahaa mid ay soo agaasimeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, waxa uu ahaa mid lagu taageeraya nidaamka cusub ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu dalka ay u jihaysay. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxgarad kala duwan iyo sidoo kale aqoon-yahanka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kale. Ugu horeyntii, Mahad Jaamac Faarax oo ku hadlaya afka dhalinyarada kulanka soo agaasimay waxa uu sheegay in ahmiyad weyn ay u leedahay in la taageero doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaasna aan dib loogu laaban nidaamkii doorashooyinkii dadbanaa.
Waxaan rabnaa tusaalaha ugu dhow haddaan soo qaato oo ah doorashadii hadda u dambeysay ee dalkeena ka dhacday dadbaneed, 101 ayaa soo doortay xildhibaanka erge ah, xildhibaano ayaguna gaaraya 300 iyo ku dhowaadna madaxweynaha qaranka ay doonteen. Sidaa awgeed waxaad dareemi kartiin sharciyadda uu helayo madaxweynaha ay doortaan dad gaaraya 1 milyan ama ku dhowaad ama 2 milyan. Mar walba oo loo sii dhowaado tirada inta ay ka sii badato, waa mar walba oo dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, hanaan socodka dowladaha casriga ah waxaa la yidhaha modern state lagu qiyaaso, waana wax aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan rabaa in aan hal eray oo soo lalaabtay oo badanaa eliitka siyaasadda Soomaaliya ama hormuudka ragga u ah siyaasiyiinta ay ku celceliyaan oo ah dalkeennu uma diyaarsana doorasho toos ah, ayagoo ku sababeynaya in aan dalkan muddo dheer doorasho ka qabsoomin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kasta oo ayaga ka tirsani wuxuu haminayay, jeclaysanayay, rabay xilligii uu ahaa candidate-ka ama musharaxa madaxweynaha, wuxuu ku celcelinayay haddii loo doorto xukunka dalka inuu gaarsiin doono doorasho toos ah oona kana bixin doono doorashada kumeel gaarka ah.
Sidoo kale aqoonyahanka iyo dhalinyarada goobta ka hadlay waxa ay taageereen in dadweynuhu ay fursad u helaan in ay iyagu go'aamiyaan cidda siyaasadda ku matalaysa.
Dhallinyaradana waxay raadi jireen inay codkooda dhiibtaan ama ayaga wax noqdaan, bulshada ay doorato ma jari jirin. Waxay ku daba feersanaa jireen siyaasigooda, hadday tahay xildhibaan ama wasiir ama qof dowladda ku jiro. Anaga degmahaana anaa codkeena ku buurina, waxaa leeyahay degmada Wadajir waxay diyaar u tahay oo afkeeda ku hadlaya oo halkan ka taaganahay inay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod inay qabato.
Wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha iyo labada gole iyo waxay diyaariyeen doorasho dadban, doorasho cod iyo qofay diyaariyeen, nidaamkiiyay mariyeen. Iyaga odayaasheenna baarlamaanka inoo soo xuleen ee 329-ka xildhibaan ee golo sare iyo golo shacab isugu jiray ayaa waxay si aqlabiyada u baasgareeyeen dalku inuu doorashada dadban ka baxo oo uu aado doorasho cod iyo qofa. Kuwa baasgareynaya, ogow, waa kuwii lagu soo doortay laftigooda doorasho dadbanaa baasgareeyey. Madaxweynihii jamhuuriyaddana waa saxiixay, xukuumaddiina waa hirgelisay, guddigii doorashadana waa la magacaabay. Wax diidaya inaan u dhaqaaqno aniga ma garanayo oon ahayn liidnimo.
Sidoo kale waxgaradka kulanka kasoo qaybgalay waxa ay sheegeen in ay dowladda kala shaqeynayaan, islamarkaasna ay guddiga ku garabsiinayaan sidii dalkan looga saari lahaa muddo dheer kadib doorashooyinka dadban oo dadweynuhu aysan si weyn uga qayb qaadan jirin.
Waxa la isku haysto horta waxaa waaye xaquuqdiina waay, wax kale maaha. War qofkaa rabta ha dooranin, anaa kuu soo magacaabayo, anaa adeegsanayo, anaa inta u dirsanayo waa iyo maya. Dadkaa wax doorahaayo, dadkaana qofka matalaya, ayagaa codkooda la weydiisanayo. Inta la isku haysto horta waa xuquuqda adinka aad leedeen waay. Si xaquuqdiina aan loo dhumin, aysan qof kale aysan ku takrifalin, waxaad u baahan tihiin inaad soo baxdaan, bannaanka soo istaagtaan, aad dhahdaan mar dambe oo dalkan kama dhici karto doorasho aana toos ahayn.
Xaaway xaaway baa ka jirtay beryaha. Waxaan idiin caddayn meeshay Muqdisho martay mari Jubbaland caasimaddaan raacayna. Anaa afkeedii ku hadlay, xaqiiqaan rabaa inaan ka hadlo. Ninkii nin raga ah oo waxtar ah oo kalsooni haysta oy ummaddu Jubbaland shacabka Soomaaliyeed bay ka mid tahay oy ummaddu jeceshahay, intuu bannaanka soo istaaga doorashaha u soo istaaga.
Dalkeennii waa lagu soo duulay. Difaacaan dowladda dhexe isdhex taagno, aan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare isbarbar taagno, aan ciidamada qalabka isbarbar taagno. Warbaahintana waxaan ka codsanayaa Inay barabagaandada iyo buunbuuninta wanaagga inay badiyaan.
Wasiirka hore ee warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle waxa uu sheegay in ay maanta tahay mid la mid a maalmihii xorriyadda, islamarkaasna dadweynaha Soomaaliyeed ay miisaan iyo muhiimad gaara u leedahay in laga baxo muddo dheer kadib in masiirkooda iyagu aysan go-aan ka gaarin.
Caaway waxay u dhigantaa habeenkii ha noolaato. Caawa waxa weeye waa ha noolaato, gobonnibaa la aaday, waana la raac. Ninkii diiday doorasho annana waanoo dan leeyahay, daqar baa gaari doone. Haatan dowladda federaalkaahi yayse cod lama gaarin, waxay la mid tahay kuwii lahaa gobonnimo ma aana gaarin oo kale. Rag baa u babac dhigay oo iska riixay oo iska fogeeyey oo gobonnimada dadka gaarsiiyey.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabey waxa uu sheegay in guddiga ay muhiim tahay in ay ahamiyad gaara siiyaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen dalkoo dhan doorasho loo dhan yahay.
Iyo gobollada kale oo dalkao dhan waxaa laga codsanayaa, u sheegaynaa inay muhiim tahay inay taageeraan guddiga oo la shaqeeyaan oo taageerada guddiga ay muujiyaan, si guddiga uu maaragtay u guto waajibaadkiisa iyo waxa loo igmaday oo aad iyo aad maarata shaqadiisa. Guddoomiye Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeenkii Saadiq iyo dhammaan xubnaha 18-ka oo dhan waxaan leenahay shaqo fiicana wadaan wada. Hadda waxay joogaan Dhuusamareeb, tiim uu hogaaminaya Cabdullaahi Salaad iyo rag lamida, kuwa oo Yuusuf hogaaminaya waxay joogaan Baydhabo, kuwo kale waxay joogaan Jowhar. Maaragtay waxaasoo dhan waxay caddeynaya in ay maaragtay doorashada ay muhiim tahay inay maaragtay socoto oo ay ka qayb galaan, waana runtii wax aad iyo aad u fiican oo marnaba aan la heli karin.
Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.